Wacaa qofta ugu badnaa ee channelkay kasoo muuqatay ayaan magacaabi doonaa. Waan xisaabay oo hee, waxay kasoo muuqatay channelkayga 70 jeer. Yaa waay qoftaas? Yaa umaley kartiin? Waa Mrs Canada.
Hambalyo, Mrs Canada.
Ya, Mrs Canada waa qofta ugu badan ee channelkay kasoo muuqatay.
Miss Canada, absolutely, waxay caddeynaya inay tahay qof hard worker ah, qof shaqo yaqaana, qof micnaha hooshii loo dhiiba meel saari kara. Aad iyo aad hambalyaa ku leenahay.
Waa Mrs Canada qofta ugu badan kasoo muuqatay channelka hadday daawanaysaan. Mar badan way maqnayd, laakiin markaan total gariyey oo aan isku dardaray, waxay noqotay qofta ugu safashada badan. CR7 iyo Ronaldo
Aad iyo aad. Kooxda ciyaaryahanka markuu u safto 50 kulan, waxaa la guddoonsiiyaa, maxaa la leeyahay, Abaalmarin muujinaysa inuu 50 kulan saftay.
Abaalmarin.
100 markuu gaaro sidoo kale qabtaan 50 waa dhaaftay.
Soo tan la mid tahay hadda oo 70 jeer aad channelkayga soo muuqatay. Waa kaan mahad celinaa intaasoo dhan waqtigeeda ay siisay, xil habeen ah xaafadaada kasoo tegaysay, xil subaxnimo ay soo dheelmanaysay, adoo jiifto barnaamij deg deg ah markuu jiro soo kaca ugu dhahay soo boodi jirtay. Waa kaan mahad celinaa insha Allah oo abaalmarintaana kugu talagalay oo caddeynaysa inaad tahay qofta ugu badiska badan.
Waa abaalmarin ka duwan abaalmarinada kale. Miss Canada, maadaama aad 74 mar aa ka soo muuqatay channelka Asad tan iyo maalintii Muqdisho oo yimid oo aad noqotay qofka ugu badan ee kasoo muuqday, ma jiraa maalin hoolo kale ama shaqooyin kaleeto adigoo leh aad u soo baajisay in barnaamijyadaas aad kasoo muuqato?
Horta way badan yihiin, saaid ay u badan yihiin. Waxyaalo badan oo xataa ani danahayga ah aa Asad dartiisa u baajiyey. Waxaan ku leeyahay safar salaama.
Thank you.
Hortaa kheyr, gadaashaa kheyr.